U timid inay xaqiijiso masaalixda addoommada oo dhan, inay u xaqiijiso danahooda adduun iyo aakhiro oo dhan, ay ka difaacdo waxa dhibaya addoommada adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Risaalada ama fariinta xagga Rabbi ka timid cid kasta marka danbay u tahay, xataa gaalada danbay u tahay, munaafiqiinta danbay u tahay, kuwa dembiilayaasha ah faasiqiinta danbay u tahay. Laakiin inay dan u tahay ayay moog yihiin ama ismoogaysiinayaan. Diintaas Islaamku cidna kama soo horjeedo, cidna maslaxadeeda kama soo horjeedo, ciday maslaxadeeda ka hor istaagayso ma jirto. Laakiin way dhici kartaa ama way badan tahay dadka qaarkood waxaan dan u ahayn inay dan u maleeyaan. Gaalku gaalnimada inay dan u tahay inuu u maleeyaa laga yaaba, laakiin dhab ahaan dandaray u tahay. Ka dembiilaha oo ama ribada qaata ama tuugga ah ama muslimka booba waxuun khariba ama daalimka ah, inay dan u tahay inuu u maleeyo waa dhici karta, laakiin xaqiiqa ahaan dantiisii ma ah. Marka maslaxad dhab ah oo qof aadanaha ka mid yihi leeyahay diintu kama soo horjeedee qofka dantiisay uga shaqaynaysa. Dadku ha noqdeen qof qof, ha noqdeen qabiilooyin, ha noqdeen kooxo, ha noqdeen dowlado iyo shucuub, Ilaahay dadka uu abuuray oo dhan bay diintani dan u tahay. Cidna danteeda dhabta ah kama soo horjeedo. Diintaasi dhammaanteed cadaalad weeye oo hal jawrihi ma soo galo. Kulligeed waa naxariis oo wax naxariis la'aanihi ma soo galaan oo kama mid aha. Kulligeed waa masaalix oo wax maslaxad ku seejinaya kuma jiraan. Kulligeed waa xikmad ee wax cabaf iyo macno daraahi kuma jiraan. Diintaas waa diin dhammaystiran oo wax walba kulansatay oo wanaag ah, wax walbana koobtay. Markii Nebi Moxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa dunida la laabayo, dadka jooga oo dhan bay u socotaa. Zamanka intaa la eg iyadaa shaqaynaysa, expire noqon mayso. Rabbigii dadka abuuray baa u soo dejiyey oo baahidooda cid kasta ka og. Meel walba oo ay degan yihiin dadkaas ayay kula hadlaysaa oo ugu socotaa oo ugu tegaysaa. Xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinna waa ay xallinaysaa mushkiladeeda oo waxbay ka taraysaa. Saynu ku bilownay, ajnaasta dunidan ku nool oo dhan bay u socotaa. Qolo gaara Afrikaanka uma socoto, Carabta uma socoto, Yurubna gaar uguma socoto, bal dadkoo dhan intay dhaafto xataa jinnigay u socotaa. Qaybaha nolosha oo dhan bay ka hadlaysaa, qayb gaara kuma socoto. Siday dadka qaar la tahay inay caqiidada ka hadasho iyo cibaadada ama ugu badnaan akhlaaqda, ma aha. Wax walba oo nolosha dadka khuseeya dhinac walba ha ahaatee ayay diintani ka hadlaysaa oo ay u socotaa. Culimmadu waxay u qaybiyeen caqiido oo wixii la aaminayey ah iyo shariica oo wixii axkaamta aha ah iyo akhlaaq. Markaasay haddana shariicadii waxay ka sii kala dhigeen cibaado iyo mucaamalaad. Mucaamalaadkaasi qaybo badan buu leeyahy. Waxaa soo gelaya siyaasadda, waxaa soo gelaya garsoorka, waxaa soo gelaya maamulka, waxaa soo gelaya milatariga, waxaa soo gelaya dhaqaalaha, waxaa soo gelaya waxaa doontid ka sheekeen. Qaybaha Nudumta ay aadanuhu u baahan yihiin oo dhan baa soo gelaysa. Waxaa ka mida qaybahaas marka mucaamalaadka waxaa loo yaqaan alaxwaal ashakhsiya, ama say Soomaalidu u bixisay xeerka qoyska, oo ku saabsan qoyska iyo waxa la xiriira. Waxaa soo gelaya guurka iyo furiinka iyo xadaanada iyo wilaayada iyo dhaxalka iyo dardaaranka, axkaam tiro badan oo quban ah oo noocaasa oo la isku yidhahda alaxwaal ashakhsiya. Waxay ka mid tahay diintaa guud ee soo degtay bay ka mid tahay. Sida caqiidadu xagga Ilaahay uga timid oo salaada iyo cibaadaadka kale xagga Alle uga yimaadeen, ayaa axkaamta qoyskuna xagga Rabbi uga timid. Sida kuwaasi cadaalad iyo raxmad iyo maslaxad iyo xikmad u yihiin bay kuwanina u yihiin. Ragga iyo dumarkaba danbay axkaamta, ubadka iyo waalidka danbay u tahay, bulshada oo dhan bay dan u tahay, maamulada ummaddu dhisanayso iyo madaxda ayay dan u tahay, cid walba dan bay u tahay. In la waayo nidaamkan ama uu daciifo, qofkana way ka go'an tahay, qoyskana way ka go'an tahay, bulshadana way ka go'an tahay, ummadda iyo dowladdeedana way ka go'an tahay. Xalay darsigii waxaa ku jiray Sheekh Maxamuud uu sheegay in axkaamtan la caddeeyey oo waxyaabaha ijtihaadku ku yaryahay dabcan ay ka mid tahay. Axkaamta diinta qaybana qawaacid caama baa laga sheegaa, sida arrimaha siyaasadda oo kale waxay u badan tahay axkaam caam ah. Arrimahan qoysku sida cibaadada oo kale ayaa si tafsiila nusuus Qur'aan iyo xadiisa ugu soo aroortay, oo Ilaahay suu shiikhu u yidhi uma dayn dadku inay ku ijtihaadaan. Sidaa hadday tahay, waxaa weheliya, waxaa saldhig u ah oo axkaamtan qoysku ay ku dul dhisan tahay caqiidada Islaamka oo ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ah ayay ku dul dhisan tahay. Axkaam keligeed meel taagan ma aha, waa axkaam ka soo baxday geedka caqiidada iyo shahaadada bay ka soo baxday. Waxay khusaysaa oo u socotaa dadka ashahaato ummadda Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo ciddii kaleoo ka faa'iidaysanaysa. Isla mar ahaantaas axkaamtan Islaamku guud ahaan iyo gaar ahaan midda qoyska inay caqiidada ku qotonto ka sokow, waxaa lagu wareejiyey oo waardiyeynaya seere ama derbi akhlaaq ah oo ilaalinaya in la qaldo, in lagu xadgudbo, in lagu gaboodfalo, in wax walba oo dhan akhlaaq baa ku wareegsan, wafaa iyo amaana iyo sidqi iyo cadli iyo raxmad iyo waxaa ku wareegsan akhlaaq fara badan, sabar, shukri, ixtiraam, akhlaaq baa ku wareegsan ilaalinaysa axkaamtan inay in yar dheelido ama ay xumaato. Intaa haddaynu isla garannay, waxaynu leenahay ummaduhu waxay kala leeyihiin caqiidooyin, waxay kala leeyihiin dhaqamo, qawaaniintooda iyo axkaamtoodu waxay ku xiran tahay waxa ay rumaysan yihiin iyo waxa dhaqanka u ah. Dunida waa la isu furay, qalab warbaahineed iyo mid lagu xariiro, mid la iska arkayo, mid la iska maqlo ayaa isu gudbinaya. Qolo walba wixii ay haysatay, qolo walba badeecadeeday keentay. Nin walba wixii uu aaminsanaa iyo dhaqankiisii ayuu doonayaa inuu hirgeliyo oo uu baahiyo. Weliba dadyowga ugu awoodda roon dadka dunida jooga qaar baa waxay isku dayayaan inay ka dhigaan caqiidadoodii iyo dhaqankoodii inuu yahay wax aadanuhu wada leeyahay, oo waxaa la odhanayaa waa caalami, waa caalami.
Waa ninka wixii uu rumaysnaa oo caqiidada u ahaa iyo dhaqankii tuuladooda iyo reerkooda iyo kiniisadooda buu ku odhanayaa waa caalami. War goormay caalami noqotay? Adaa waxa watee. Laba caqiidaan kala wadanay, laba dhaqan baan kala wadanay, laba axkaamood baan kala wadanay. Intayduna ay khalad noqoto ha laga guura la dhaho oo xagga Rabbi ka timid, middaada oo la bedelay oo la nasakhay oo aan sax ahayna in caalami weeye la dhaho dadka sanka laga geliyo ama lacag iyo hunguri lagu soo daro sidaa lagu suuq geeyo, arrintaasi maqbuul ma aha. Dadka diin leh oo caqiido lehna inay yeelaan ma aha. Haddaa qofku ku qanco wixii aa rumaysanayd waa laga saxan yahay oo uu diin kala gala yeelkii, laakiin isagoo ashahaadanaya oo diinta xaqa ah oo dunidan ka jirta ta Islaamka keliya inay tahay aaminsan, axkaamta Islaamkuna ay tahay waxa u wanaagsan oo dunidan lagu maamulayo, qofka isagoo sidaa aaminsan oo ashahaadanaya inuu nin kale dhaqankiis oo ka soo burqaday caqiidadiisa iyo mabaadi'diisa iyo afkaartiisa inuu qaato oo waa caalaminimo lagugu suuq geeyo, arrintaa waa wacyiyari iyo miskiinnimo. Waa in la yidhaahdo adeertaada adaa iskale, taydana anaa iskale. Waxa inaga dhexeeya waxa weeye wixii aad aqoon maadiye ah oo tiknolojiyada iyo culumta tajriibiga ah oo shaybaarka marta oo la ogaan karo baa inaga dhaxaysa, laakiin caqaa'idka iyo mabaadi'da iyo afkaarta iyo dhaqamada iyo akhlaaqdu nagama dhaxayso. Waa jiri kartaa bacd alakhlaaq oo mushtaraka ah. Arrintaa waa in dadku saa u fahamsan yihiin. Ninku inuu horumar adduunyo sameeyey oo farsamo keenay, farsamadan aniguna markaan ku dhaamo waa inuu iga faa'iidaysto, hadduu igu dhaamana waa inaan ka faa'iidaysto, laakiin ka dhalan mayso caqiidadiisii iyo afkaartiisii iyo dhaqankiisii inuu idhaho anaa baabuurka sameeye oo kaaga horreeye, hoo kirishtaannimadana la qaado, sax ma aha. Labada arrimood iskuma xirna. Habartii riyoota riyadooda cilmi in la inoo ka dhigo ma aha, ama khamre dad caba khamrada say u cabbaan horumar iyo reer magaalnimo in la inoo ka dhigo, ama dadku inay isqaawiyaan inta dad soo arkaa inay dhahaan innaguna aan isqaawinno, sax ma aha. Waxaana idan ku filan marka Afrikaanka waxa laga sheegaya waxaa la ina yidhaahdaa waa dad qaaqaawan oo cawaan ah, waa cay. Marka Yurub isqaawiso ama Ameerika isqaawisana inay ilbaxnimo iyo horumar noqoto, Afrikaanku markay isqaawiyaanna badownimo inay noqoto, idinku iswaafajiya. Ta kale, innaga xala mawduuca mashaa'ikhdu ka hadlayeen, gaar ahaan Sheekh Cabdinaasir oo shubahaadka ku saabsanaa diinta Islaamku, guurka markii laga warramayey afar dumara ka badan lama ogola in la guursado. Kuwa hadday rabaan 70 iyo 30 iyo 40 guursada, gaaladu inta u tagtay iska daaya ma dhahdo. Annagoo afar keliya ninka u badani guursan karo, maxaa inagu soo jaajaabay? Midda kale, iyagu intay doonaan bay saf ka maraanoo 10 iyo 5 iyo 20 buu isu marayaayo uusan guurna ku qabin. War joojiyana lama dhehee, middeenna xalaasha oo saddexda ama labada ama afarta maxaa ku jaanjaamay? Soo in caqli iyo cilmi la keeno ma aha. Mashaariicda ku wajahan guurka degdega ha la joojiyo, dumar badan yaa la guursan, ee kala dheeraynta dhalmada, waxyaabahan innagaa la inoo soo diraan. Marka waa inaad caqli leedahay. Durbaanka waxaa la yidhi haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Arrintaa waa inaynu iska fahmno. Say doonta ha ahaatee, waxaynu leenahay dad aan inala diin iyo dhaqan iyo maslaxad ahayn yaysan inoo ka tarjumin diinteenna iyo dhaqankeenna iyo danaheenna. Innagaa ka og lacagta la qaybinayo oo qoysaska iyo dumarka in lagu fasaadiya laga shaqaynayo lama joojinayo. Lacagta waa la keenayaa, lacagtuna waa cunis oo rag baa qaadanaya, kolley la dayn mayo oo qaanuunka waa tii hore loo soo saaray. Keligeenna ma ahe, caalamulislaami oo dhan baa lacagtaani ku socotaa. Suudaan baa nin sheekhii casho habeen noo sameeyo la Doctor Cabdilxay Yuusuf, culimo badan buu isugu yeeray oo cashadii ka soo qayb galay. Laba nin baa waxay keeneen buugaag ay soo qoreen. Nin wuxuu ka hadlayey arrimaha noocaana. Wuxuu yidhi hay-aduhu waxay samaynayaan Xataa dowladda sare inay ogtaha khasab ma aha. Wasaaradahay la hoosgelayaan. Nin agaasime waaxeed iyo meel haysta ama gobol jooga bay laaluushayaan, hoos bay ka faafinayaan, dowladda korena ma ogola. Waxa waa lacag socota, lacagna waa cunis, kolley waa la keenayaa. Laakiin tala fiican baan idiin hayaa. Taladaasi waxay ahayd nin aan daris ahayn magaalada Dimashq oo u shaqeeya wasaaradda tacliinta sare ayaa wuxuu nooga sheekeeyey haweeney wasaaraddaas wasiirad ka ah ayaa iyadoo Ramadaana martiqaad waxay u samaysay dumarkii qabqablayaasha ahaa iyo kuwii madaxdu qabeen. Waa dad aad dumarkoodu baari u yihiin. Markaasay waxay sameeyeen dumarkii mid waliba fasax yar bay odagii ka soo qaadatay. Meeshii baa la yimid. Islaantani way taqaanay, albaabkii ganjeelkii horeyba xiratay, quful bay ku dhufatay. Mobaylkaana markaa ma jirin. Mid walba shownusaac iyo waxbaa la soo siiyey wakhti ah. Markaasaa mid waliba khudbay jeedinaysaa: nimanka in la iska celiyo, najis qalabkii weeye, waa in saa la yeelo, xuquuqda dumarka. Mid walba khudba naariyay jeedinaysaa. Markay mikrofoonka dhigtay inta dusto bay waxay damcaysaa inay baxdo, mise meeshii waa xiranta. Ninka qisada waxaa u sheegay gabadha sekretariga u ah wasiiradda. Markaasay waxaa ku dhahaysaa markay albaabka xiraya, "Walaalay, iga fur, waa baxaya." Wasiiraddaa furihii haysata. Walaalay hadda marka wasiiraddii iga fur lama odhan kara, moogta. Gabadhii bay baraysaa, "Walaalay, telefoon si aan odagii la hadleen." Markaasay mid walba la hadlaysaa, "Xabiibi, cuyuuni, 15 daqiiqa igu dar, 10 daqiiqo, cuyuuni." Maanta dhan bay baryaysaa. Hadda maxay ku soo khudbaysa? Nimanka najiskaa in la iska dhiciyo oo maxaan ku idhahdaa laga xorooba. Soo hadda kuma khudbayn, haddana cuyuuni iyo xabiibi bay daldalaysaa. Marka meeshaan naagtii nacas ah dee horta yeelkeed, laakiin midda caqliga leh oo kolley xoogaaga inay soo qaadata aan daynayn, xoogaaga inta soo qaadata cuyuuni iyo xabiibeeda ha iska wado. Tii nacasana inta reerkeeda lagu diro, tan ogow kugu diraysaa, xabiib iyo cuyuuni bay akhriyaysaa, adigana kaagii waa kugu dirta. Waa inaadan dumarkii nacasoo saasi yeelkood. Laakiin horta qaacidada waa in lagu dhaqmo. Ragga qaarkood baa waxaan ka shaqaysta, gabdhaa la gudayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga shaqaynayaa kala dheeraynta dhalmada, waxyaabaha xataa rag baa ka shaqeeya. War maxay idinka dhimaysaa, ilma riyaalo? Nimanka kole haddaydna lacagta deynan inta laga qaato, war isguursada, gudniinka sharciga waafaqsan iska guda, intaa maa iska dhahdaan, lacagtana aayar ka qaadataan, maxay idinka dhimaysaa? Waxba idinka dhimi mayso. Kolley lacagta la dayn mayo. Intaasi kaftan iyo tala soo jeedin weeye. Waxaan ku khatimayaa, Ilaahay ha idan barakeeye, ee baaq ku socda bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba: ha la guursado, guurka ha la badiyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa dardaaranka gaar ahaan dhallinyarada u jeediyey. Ilaahay weliba wuxuu kaloo amar ku bixiyey kuwa aan reerka lahayn, rag iyo dumarba, in loo guuriyo, xataa kuwa addoommada ah aa leedihin. Hadda inagu addoommaba ma haysane, kuwii xorta ahaabaaba khaati taagan. In la isu guuriyo dadka oo guurka weliba la sahlo baynu ku baaqaynaa, oo guurkaa nafta la isaga qabtay oo la qaaliyeeyey oo loo dhowaan waayey oo xaaraantii ay kaba sahlanaatay, waa in la joojiye qaaliyeynta iyo rafaadka. Guurku waa xaajo asaasiya buu insaanka u yahay oo lagama maarmaan ah, laakiin sariiraha iyo guryaha dhaadheer iyo xafladaha iyo waxaasi xaajo asaasiya ma aha, waa ka badbadis. Waxaan u baahannahay ha la guursado. Waxaan kaloo u baahannahay guurka kharashkiisa ha la fududeeyo, oo waxa baahida ahi waa qol ay qoysku degaan iyo hadday rabaan gogol ha dhigteen, darin ama firaash waxay rabaane, iyo masruuf yaroo ay cunaan. Carruur bay dhalayaan, carruurtaasna ha dhow kuwa kale kama qurux badna, kamana xoog badna, waana arki doontaa. Taasina waa mid kale. Waxaan kaloo ku daraynaa waalidiinta qaar badan baa xoola haysta oo carruur wiilal iyo gabdhaaba leh. Carruurta ha loo guuriyo oo isqaadqaadka inta laynaga daayo, reerku guri weyn buu degan yahaye, inta la isu guuriyo qol ha loo banneeyo. Oo waxaan baas oo labadii carruur ahayd oo hadda la isu guuriyey qoys 20 qof oo kale a laga dhigayo, waa cuquubad baa ina haysata. Dadkeenniina waa xoogaa yar, waana sii dhammaanaya. Soomaali gebigeedaba tusbax baa odayaal ku tiriyaan, meesha dad ma joogo.
Xoogaa inuu ku darana ma ogolino, innagaa isku qaaliyeynayna. Marka ubadka ha loo guuriyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa dhaqankii Soomaaliyeed ha la soo celiyo, oo ahaa in dadka guursada la caawiyo, oo kaaladii wixii la oran jiray la siin jiray aynu soo celino, oo ninkii guursanayaba hadda inteena masaajidka fadhida haddaan isku dardarno, saddex shan qoys baa caawa dhag laga siin karaa oo aan hadda iswaalayn ee si fiican u guursanaya. Waa shida yari. Habeen kastoo muxaadaro la qabto 15 baa loo guurin karaa haddii sidii ummadda muslimka ah yeeli jirtay la yeelo. Arrintaa marka waa soo jeedin inaynu guurka fududayno, waalidku ubadka u guuriyo, ee kharashkiisa aynu yarayno, la isu kaalmeeyo oo guurka la isugu kaalmeeyo. Waxaan ku khatimayaa, waxaan u baahannahay in la sameeyo mu'asasad ama jamciyad arrimaha guurka ka shaqaysa oo dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba tababarta, sida reerka loo dhaqo, sida loo guursado, sida wax loo maamulo, sida mashaakilka iyo khilaafka loo xalliyo, maskaxdooda kor u qaada, la taliya, cajaa'ib leh. Xataa reerihii hore isqabay baa khaatib bilaahi kala taagan, oo xataa qaar ayeeye ah baa la furaya oo intay isku shahiidaan ama maxaan ku idhaahdaa hooyooyina. Kuwii hore laftooda wacyigelin iyo tababarid u baahan. Hay-addaa in la sameeyo, inay xataa dadka xoola u ururiso oo isu guuriso, mashruuca in la sameeyo. Aniguna xubinta koowaad baan ka noqonaya insha Allahu tacaala. Ragga tababarada bixinayaan ka qaybgeli doonaa, lacagta kuwa soo ururiyaan ka qaybgeli doonaa insha Allahu. Ciidan kale oo ila shaqeeyana in lagu dhawaaqi doono waa ila tahay. Dowladda iyo culimada iyo qalabka warbaahinta iyo mu'asasadaha ama bahda waxbarashada, intaasba, mu'asasada dacwada iyo kuwa waxbarashada iyo kuwa warbaahinta iyo maamulka iyo culimada iyo dhaqanka iyo qabaa'ilka, intaba waxaan ka doonaynaa mashruucan in loo wada istaago oo la wada hirgeliyo oo meel walba lagaga hadlo, oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo macaahidda iyo masaajidda iyo qalabka warbaahinta iyo golayaasha qabaa'il.